Salaad horeyna soo weeraray 3dii subaxnimo. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey calankaa lagu salaamayo aynu ku salaamayno ilaa iminka halgankii waynu ku jiraa, waayo xuduudadii dalkeenna ee Ingiriisku inoogu tegey inaynu gaadhno weeye. Laakiin niman salaadiin sheegtay oo cumaamada qaatay, qaar badan aan cidina aanay cumaamad saarin, ee waxaynu isugu nimi xus weyn oo sida halkaa ku qoran 41 sannadood ka dambaysay iyo xilligii SNM-ta la aasaaso 45 sannadood ka dambaysay iyo midhihii aynu haynay iyo halkaynu taaganay maanta oo aynu qiimaynayno ayaynu isugu nimi. Horta marka ugu horreysa waxaan la hadlayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay ururka mujaahidiinta SNM, xagga sarena Ingiriisda waxaa kaga qoran sida arkaysaan War Veterans Association. Adduunka dadka u soo dagaalama ee ciidamadooda ahaa, dadkaasi qiimo weyn bay siiyaan. Dadkaasi kii caafimaad qaba iyo kii naafo ahaa iyo kii kale si kale u xanuunsada intaba waxay leeyihiinba wasaarad dan oo u gaara, wasaarad u gaaray leeyihiin. Horta xukuumadda Somaliland waxaan leenahay waa wasaarad ha loo sameeyo, wasaarad ha loo sameeyo mujaahidiintii. Wasaarad bay gutaan, ma aha sooyaal oo keliya, wasaarad dan bay gutaan in loo sameeyo oo sooyaal kor loo qaado. Maanta waynu kari karaynaa, waxyaalo badan baynu miisaaniyad ku bixinaa oo ay ka qiimo badan yihiin daryeelka iyo xanaanada iyo taariikhda, waayo taariikhda lafteedii oo ay raggani xambaarsan yihiin, raggaa nool ee dhitinaya ay ka muuqato taariikhdii, kuwa dhintay ee aynu maanta xusayno ay tahay inaynu xuskooda maalinun aynaan ka dhigina ay carruurta yaryar akhrisato. Waajibkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland ee ay halgankii SNM sababteeda lahayd in lagu aasaaso, dadkii kale oo dhan dhulka lahaa Somalilandna in sidaasi lagu samaysto Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa Jamhuuriyaddii Somaliland ee halkan aadan ka lahaa Aadan Ruus markii aynu gobonnimada qaadanay 60kii, 1960kii, 26kii Juun, wax odayadii markaa inoo tirinayay iyadoo Soomaali weyn wax la yidhaaho aynu na madax maray, waa tii aynu isku daynay in aynu bal Soomaali la mideeyo, weliba inagu inaga yimi, innagaa lahaynoo fikradda inaga timi. Timay dhicin oo may suuro gelin, midnimana ma dhicin, midnimo sharciya ma dhicin. Waa tii halgankii labaad, kii hore wuxuu ahaa kii aynu Ingiriiska xorriyadda kaga qaadanay 26kii Juun 1960kii. Markii odayadii la arkay arrintii inaanay suuro gelaynin oo raggii aynu u tagnay ay boobeen arrinkii, halgankii labaad ee Somaliland in lagu xoreeyo inqilaab baa loo yaqaanaa iminka. Inqilaab ma ahayn, wuxuu ahaa halgankii ka SNM ka horreeyey ee halgankii labaad ee lagu xoreynayay Somaliland. 11kii Disembar 1960kii, 5 bilood iyo waxoogaa kadib markii aynu xaggaa tagnay, ayaa dhallinyaradii la mid ahayd dhallinyaradii SNM-ta ay yidhaaheen odayadeennii arrintii waa ku qaldameen, aynu gobonnimadeennii dib u soo celino. Arrintaa gobonnimadii ay dib u soo celinayeen umay suuro gelin. Hase ahaatee markii la qabqabtay ee maxkamad la taagay, maxkamaddii markii la soo taagay waxaa la yidhi waa maxay dembiga galeen niman kale? Nin Ingiriisa oo xaakimaha markaa oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa markaa xukumaya. Wuxuu yidhi waa maxay dembiga lagu haystaa nimankan? Waxaa lagu haystaa baa la yidhi dadkay kala goynayeen. Oo waa maxay dadkay kala goynayeen? Waa dalkan Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya baladeerigaa u fiirsada. Xaggee buu dembigoodu ka dhacay baa la yidhi? Dembigoodu xagguu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay Somaliland Hargeysuu ka dhacay. Ma jiraa, buu yidhi, wax lagu midoobay oo sharci ah oo midnimo ima haysaan oo iminka Soomaaliya lagu sameeyey? Maya baa la yidhi, lama hayo. Markaa nimankani halkay dembiga ku galeen waa dalkoodii Somaliland buu yidhi, oo markaa aan Soomaaliya ahayn. Markaa halkan anigu xukum aan ku xukumo ma hayo, waayo nimankani dembi kamay gelin Soomaaliya. Wax alla wax dembi ay ka galeen Soomaaliya ma jirto. Somaliland oo dalkoodiia ayay doonayeen inay soo celiyaan, sidaa darteed waa xor weeyaan, way baxeen, halkaasay ka baxeen. Horta gobonnimadii ugu horreysay ama gobonnimo doonkii ugu horreysay aynu galay kaasuu ahaa. Alla ma qadarinoo dee wixii aynu meesha markaynu ugu tagnay in badan isku daynay, waxaa ka dambeeyey in wax la yidhaaho sanduuq cad iyo sanduuq madow oo la isku dayo in dee la xalaaleeyo, uu suuro geli waayey. 30 sannadood baa ayaa layna haystay oo xoog ay nagu haysatay Soomaaliya. 30kii sannadood 20kii markay joogtay waa markaynu SNMta sameynay 6dii Abril 1981kii. Dhallinyarada halkan joogta yaryarkan awoobaynu nahay kuwan imika maanta, kuwani kuway dhaleen baa markaa dhalan aynu samaynayno SNMta, waa 45 sannadood horteed. Markaa la samaynayo SNM ee aynu samaynayno 1981kii aynu SNM, maxaynu doonaynay? Aynu doonaynay inaynu isweydiina maxay ahayd? Waxaynu doonaynay in aynu dalkan xoreyno mar kale, oo sidii 11kii December saraakiishii isugu dayeen inay u xoreeyaan aynu xoreyno. Weliba saraakiishaasi rag baa soo gaadhay SNM-ta uu ninkii hogaaminayay ka mid ahaa oo Xasan Kayd odhan jiray, oo imika halkan xabaalahan Hargeysa ee Axmed Dhagax ku aasan. Marka waa Ilaahay way nagu guuleeyey markaynu halgankii labaad bilownay 1981kii, 10 sannadood buu nagu qaatay. 10kii sannadood ee halgankaa inagu qaatay waa taariikhaha aynu doonayno iminka inaynu qorro oo isku xidhiidhino ilaa 26kii Juun ilaa 81kii ilaa 91kii. Waa 65 sannadood weeye. Marka maanta oo 2025kii la eego, 65kaa sannadood Somaliland oo iminka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu halgan buu ku jiray. Ilaa iminka halgankii waynu ku jirnaa, waayo xuduudadii dalkeenna ee Ingiriisku inoogu tegey inaynu gaadhno weeye. Waad arkaysaa dagaalka laynagu hayo ee Sool lagu bilaabay, Sool Bari, ee iminka Sanaag la doonayay in la geeyo ay waxba ku suuro geli waayeen, ee la doonayay in Awdal la geeyo ay waxba ku suuro geli waayeen. Marka waxay la tahay ujeeddadii aynu halgankana u gallay, naftana u huray, ee ragga kan halkanka ku dhintay maalintaa 17kii dagaalku aniga wuxuu igu qabsaday meesha la yidhaaho Guba Daalaca ayuu nagu qabsaday, anigii Axmed Mire iyo ninkii la odhan jiray Jaamac Cali Cilmi oo dhintay, Allah yarxame. Halkaasuu nagu qabsaday. Wuxuu innagaa doonaynay inaynu weerar qaadno oo 21ka markay dabaaldegayeen Octoobar aan la dabaaldegin, aan Somaliland laga dabaaldegin baynu doonayna. War nimankii basaasiintaa labada dhinac baa ka soconayay, warku intaa uu socdayoo xaggoodana way helayeen, xaggee iyagana inana waa helaynay. Markaa dhaqdhaqaaqyadii la samaynayey ayay ogaadeen in weerar weyni ku soo socdo. Ciidanka ugu weyn wuxuu ahaa ciidankii Awaare lagu tababaray ee ay Lixleeyii hogaaminayeen, oo markaa intuu ka soo baxay tababarkii Burcaduuraydaa dagaalku uu ku dhici doono jooga. Halkaa markii ayna soo weerareen subaxnimo, salaad horeyna soo weerareen, 3dii subaxnimo waxay soo weerareen halkaa bari Gubadaalacay kaga soo qaadeen.
Meesha la yidhaha Adaanma yaray weerareen, Cadaaday weerareen, ilaa Burcaduure bay weerareen. Saasuu weerarku u taamay. Annaga alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxba nagama dhiman, laakiin iyagaa dhaawac badani gaadhay. Oo marka maalintu waxay leedahay maalinta caynkaasa ee sidaasi aynu halgankii qayb weyn iyadoo ka ah aynu ka yeelay, nimankiina jab weynu ku dhacay, iyadoo dadka ugu badanina maalintaa in laga dhintay, sidaa loogu talagalay in loo maalintaa laga dhigo maalinta shuhaadada. Waxaa kaloo haddaba mar waxaan la hadlayaa mar dambe haddana xukuumaddo, waxaan leeyahay taariikhdan ha la qoro oo dhallinyarada yaryarkan ha la qoro. Taariikhda yaryarkaa iminka iskuullada lagu baraya maaha taariikh dhan, waa taariikh aada u kala dhiman. Waxaa la yidhaha, waxaa la baray iyagu ku ogiinoo kutub la yidhaha cilmi bulsheed. Cilmi bulsheedkaas waxay ahayd inuu taariikhda SNM in badani kaga taalo oo taariikhdu ay ku jirto oo halkan oo dhan ay kaga hadlaan wax alla waxa aynu maanta ay dadkii ku xusayno aynu waxa weeye in taallooyin loo sameeyo meelihii mujaahidiintu ay ku suntanaayeen ama ku aasnaayeen, in taallooyin loo sameeyo. Caalamka oo dhan wuu sameeyaa, waa waxa xuskay ka mid tahay. Waxaa kaloo aynu la hadlaynaa maanta, innagoo alxamdulillahi rabbilcaalamiin samaysanay jamhuuriyaddeenii, maanta sidaasi u ilaashanayna, taariikhdeennana sidaas u xasuusanayna, waxaynu la hadlaynaa bulshadeenna dhinaca dhaqanka la yidhaah. Siyaasaddu iyadu waa tartankeedu, dhib ma laha dee wixii lagu tartamayo iyadoo aan naxli lahayn, laakiin waxa aad moodaa laba inayna heleen: qoladii dhaqanka iyo dhallinyaro helay bare wax bare bulsho la yidhaaho oo TikTok iyo Facebook iyo Baashi iyo Twitter iyo waxay heleen waxyaala caalamkii oo dhan iminka ka wada cabanayo, dhib keenaya markay noqoto warbaahinta. Labadu markay isu kaa galaan, warbaahin been fidinaysa, Soomaalidu waxay tiraa been fakatay ruma gaadho. Warbaahin been fidinaysa oo been aada u badan fidinaysa iyo dad waayeel ah oo ay ahayd in ay sidii dhaqanku ahaa dadkooda hor galaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay dadkooda maslaxadooda ka shaqeeyaan oo maanta ku milmay siyaasaddii. Labada waa la kala leeyahay. Waa dhaqankeenna, waa qayb weyn buu ka mid yahay oo weliba ilaa maantadaa aynu aad iyo aad iyo aad aynu ugu rayno oo dhibaatooyin badan inoo xallila. Nimanka cuqaasha la yidhaaho inta badan lama maqlo, waa nimankaa nimanka shaqada ugu badan haya, cuqaasha weeye. Laakiin niman salaadiin sheegtay oo cumaamada qaatay, qaar badan aan cidina aanay cumaamad saarin, oo sababtay u qaateenna ay ahayd inay suldaan keliyaynu, suldaan iyo labaynu nuqiinay. Suldaan halkan salaadiinta waddanka oo dhan berigaa Ingiriiska u diiwaan gashanay, dee laba suldaan baa ugu weynaa, waxaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye. Burcana waxaa joogi jiray mid loolan jiray Suldaan Xirsiqani. Saddexdaas suldaan ayaa salaadiinta. Mar dambaa dhowr suldaan oo kale ay samaysmeen. Iminkana inama yaryaroo aan 40ba gaadhin baa ku ayaa le salaadiin baanu nahay oo cumaamada qaato, meel alla meel looga dhigay, oo cuqaashiiba iyagaa ka badan, salaadiintii iyo cuqaashii ayaa ka badan. Sababtu markaad isweydiisaan tiraa waa maxay waxaan u socdaana, wax kale maaha, waxa weeyaan waxaa calaamadan iyo cumaamadan waxaa la doonayaa in dowladdii iyo xukuumaddii loogu galo oo halkii ereygii aynu berigii horan jirnay afmiishaar, afmiishaarkii suldaanka baa bedelay, oo iminka dee suldaankii afmiishaar lagu sheegi maayo, nin cumaamad buu sitaa iyo koofiyad. Inkastoo dee koofiyadoodu ay noqotay koofiyad aada u badato, nin waliba markuu qaatay waxaa loo bixiyey baa la yidhi maanaan reer ka dhalan. Haddaba eeg, dooni mayno reerkaasi halkiisii inuu inoo joogo wey. Meel dukaanin buu leeyey, Xish buu ku leeyey, wanaag buu ku leeyey, waxqabad buu ku leeyey, halkooda inay ku ekaadaan. Weliba maanta hayna dhegaysteen innagoo mujaahidiintii oo la hadlayna, dadkii aad iyo aad iyo aad buu dhibsanaya, naxli badan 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 bay ku hadlaan. Aroosyaday ka hadlaan, aroosyada meel ay tahay in farxad la isugu yimaado oo wanaagun laga taliyo oo wanaagun laga hadlay ayay imanayaan. Markaasaa halkaasay ku yooyootamayaan sidii carruurta oo hadalladay ku hadlayaan u maandayi maayaan, waxay doonaan bay iska odhanayaan. Markaa waxaynu leenahay nimankaasi, war waxay yeelaysaa, maanta dowlad baynu nahay, xukuumad baynu leenahay, dalkoo dhan taladiisii baynu doonaynaa inaynu si wanaagsan u sugno, inaynu waxay dastuur baynu samaysanay, axsaab siyaasiyaa jirta, dhinacaa inaynu ka korro weeye oo wixii dhaliilay nagaga jira xaggaasi, hadday dowladnimadeenna waxaa dhaliila ku jira, xukuumadda waxaa ku jira, xisbiyada waxaa ku jira, dastuurka waxaa ku jira, inaynu xaggaa u kacno weeyaan, aynu taa toosino. Ee laakiin maaha inaynu maanta innagoo reer Somaliland oo weliba reer Somaliland inta had iyo jeer haysaa hadalka qabyaaladda iyo hadalka la isu celcelinayo iyo hadalka naxliga leh, waa reer Sheekh Isxaaq wey, waana dadkii dalka ugu badnaa, waana dadkii dalka halganka tuurta ku qaaday weeyaan. Markaa waxaan hadalkay kusoo gebagabeynayaa, war maanta iyadoo mujaahidiintu u sheegtay oo la yidhi halka dardaaranka ugu weyn aynu doonayna inaynu maanta halkan ka dirnaa waxa weeyaan, war aynu kala dayno. Waa kii Cabdulwahaabna ka hadlayey Nakruume markii aan soo galay, war qabyaaladda naxliga leh ee lafta jebinaysa ee carruurtaa yaryar inaynu taariikhdeeda u sheegno mooyaane inaynu gelino aan ahayn. War odayada qaarkood halkan bay imika aroos fadhiyaan oo dhinaceenna bay fadhiyaan, aroosa bay fadhiyaan. Kuwaa dhinaceenna arooskaa maanta fadhiya iyo kuwa kale ka maqan ee hadhowto laga yaabo inay warbaahintana naga maqlaan, waxaynu leenahay war mujaahidiintii calanka loogu heeso uu sameeyey Xasan Sheekh Muumin, ninkaa reer Awda uu sameeyey oo idhaha geesiyaashii naftooda u sadqeeyaan kugu salaamay, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey calankaa lagu salaamayo aynu ku salaamayno ee aynu leenahay taagan, war calanka ha ka daayeen xajiinta nimankaasi odayada ee cimaamadaha sitaa. Waa dowlad, waa calan, waa qaran. Carruurteennana inaynu qarannimada iyo dowladnimada aynu barro weeyaan, oo 45 sannadood dabadeed jiilkii inoo kacay sidaa maxaan xaasilaa, waa inaynu ku abaabinaa carruurteenna halgankaasi oo aanay ilaabin. Dadyowga adduunka oo dhami had iyo jeer taariikhdooda iyo halgannaday soo mareen, sidii South Africadii iminka laga sheekeynayay ama Maraykankaa dowladda weyn markuu Ingiriiska ka xoroobayay, kutubtay ugu qorantoo carruurta iyo dadkoodaba u dhigaano, mar walba way xasuustaa. Innaga wax kalaa iyadoo laga xishoonayo, wax looga xishoodaana ma jirto, waayo halganku isagaa maanta isagaa Jamhuuriyadda Somaliland keenay, wax dhibana mugeysan, dadkiina uu isugu yeedho, Burcaa la isugu yeedho, dadkii dalka lahaabaa ku tashaday inay la soo noqdaan dowladnimadoodii berigii 26-kii Juun sida qaladkaa uga ambatay. Markaa meel wanaagsan baynu joognaa, waa taa aynu dee aynu ku barwaaqada ku hellay. Hase ahaatee maamul wanaagna waynu u baahannahay oo xukuumadu wanaag inoo muraan, dhaqankuna inuu naga daayo naxliga iyo qabyaaladda ay dhex dhigayaan. Xukuumaddana waxaan ku gebagabeynayaa Sooyaal kor ha loo qaado, oo Sooyaal wasaarad bay mudataa in laga dhigee. Madaxweynahan cusube Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mujaahidiinta iyo agoontii iyo naafadii iyo qof waliba kusoo hortugu yimaado waa inay noqotaa.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.